Macnaheedu hadda heshiis maaha, wixiinaanu doonaynaa, dhulkiinaan doonaynaa, badiinaanu doonaynaa weeyaan. Xasan wuxuu yani waad garanaysaa 2 sano dhow buu qaatay sheekadaas qaatay. Maalin ay xitaa qaadata ma ahayn, in xitaa lala hadla ma ahayn. Badeecad la kala gadanayay buu dalku ahaa. Badeecad la kala gadanayay inuu yahay waxaa caddaynaysaa heshiis dowladda soo gashay baarlamaankeeda la geeyaa, waa la ansixiyaa, waa laga doodaa ama waa la diidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo amarkiisay ku tagaan. Waxa weeyaan maalinba been buu isa soo fariimaa. Wuxuu yahay ciidamo xeryo ciidamo ATMIS ka baxeen bay la wareegayaan, dowladnimadaanu dhidinaynaa. Kolaygii madhnaa ee qof iyo cod loogu tilmaamayey, maaragtay si maaragtay nidaamka federalismka loo dumiyo, si dadka awoodda looga qaado, si maaragtay xukun keligitalisa loo fidiyo oo dadka loo cabriyo. Aad baa umahadsantahay Cabdifaaxow, waa su-aal muhiima. Nin odayaa lagay biyaha aan hortooda arkayaa dabadooda waa dhooqo. Xasan iyo siyaasadiisa iyo mabaadiisiisa dowladnimo bilowgiiba la arkay maaragtay inaan dowladnimo kasoo socon, inuu doonayo inuu dalkan baabi'iyo, inuu doonayo inuu dukaanu isagu leeyahay oo ka macaasho oo keliya faa'iide kasoo saaro, inuu ka dhigay dalkii Soomaaliyeed, inuu ka dhigay. Dastuurkiibuu tuuray, qalaasa siyaasadeed buu abuuray, xukunkiibuu qoyskiisa iyo isaga kusoo koobay oo keliya. Baarlamaankiibuu awoodda ka qaaday, muxuu ahaaye ra-iisul wasaare aan talada ku jirin oo wiil baari oo isaga uu meel u diro noqday. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inaan dowladnimo jirin. Dadka Soomaaliyeedna mudaxileedkiisa Xasan uu la ambaday, sharaftii dalka uu hoos u dhigay, maaragtay siyaasaddii uu ka dhigay oo keliya wax isaga iyo qoyskiisa ku kooban oo aan meel u socon. Keligii baa diyaarad saaran, keligii baa meel walba heshiis la gelaya, heshiis aan dowlad iyo baarlamaan loo keenin. Inkastoo baarlamaanku sidiisa uu ahaa, yani muxuu ahaayey, tiin baraan khad lahayn oo awalba ahaa oo aan waxba tarayn nintii Xasan xukunka qabsaday. Horaan uga digno, Puntland horey uga digtay waxa Xasan soo wado iyo fahamkiisa dowladnimo horey uga digtay. Wixii aanu sheegnay oo ahayd Xasan dalkan inaanu maaragtay ku wado dowlad la-aan, soo maaragtay qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii iyo horumarkii lagu socday oo ahayd bal marba in la soo gaadho oo akhirkiisi dowladnimo taama loo gaadho, inuu dib u celiyey meeshii laga soo bilaabay meel ka fog inuu geeyey. Puntland horey u sheegtay, dadka Soomaaliyeedna uga digtay Xasan in la iska qabto, aan lagu taageerin oo aan lagu eegan. Ciidama taageerto, cid ku taageertan waxa uu qalaalsaha wada ma jirto, laakiin inaan lagu daawana gacanta laga qabto horaan uga digno.
Waxaan ka dhacay Doolow oo mar kale la yidhi fadeexadda ayaa soo wajahday ciidamada Soomaaliyeed iyo guud ahaan magaca qaranka Soomaaliya, maadaama la yidhi ciidankii Itoobiya ayaa meesha ka dagaalamay. Sidoo kalena Jubbaland maalintii shalay si damaanad ah ciidan ka tirsan xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska oo dagaalka ay ku qabatay oo dhowr iyo 20 ah, iyagoo hubkii iyo dariiska laga dhigay oo maxaabiis ahaan si damaanad ah loogu wareejiyey odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Yaa qaadaya waxaan ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo amarkiisay ku tagaan. Waxa weeyaan maalinba been buu isa soo fariimaa. Wuxuu yahay ciidamo xeryo ciidamo ATMIS ka baxeen bay la wareegayaan, dowladnimadaanu dhidinaynaa. Kolaygii madhnaa ee qof iyo cod loogu tilmaamayey, maaragtay si maaragtay nidaamka federalismka loo dumiyo, si dadka awoodda looga qaado, si maaragtay xukun keligitalisa loo fidiyo oo dadka loo cabriyo, hantidii ummaddu lahayd oo maaragtay dadka ka dhexaysay ee la xaraashay, maaragtay in loo adeegsado in lagu kala laalusho, dadka lagu kala dilo. Mas-uuliyadda iyo maamul xumada iyo dilka iyo dhiigga ciidamada Soomaaliyeed uu isku laynayo oo ay ahayd oo adduunka u tababaray oo adduunka xoolaha ugu bixiyey, lacagta ugu bixiyey iyo qalabkii in lagula dagaalamo argagixisnimada oo maaragtay dhidibada loogu taago dowlad Soomaaliyeed, inuu u bedelay inuu askartii loo tababaray maaragtay dalkan inay difaacaan oo cadow ka difaacaan inuu iyagii isku laynayo oo maaragtay mabaadi isaga u gaara awgeed maaragtay uu isugu laynayo. Yani waxa weeye mas-uuliyadda Xasan baa qaadaya halkaa ka dhacday.
Dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya eedeemo ayay u jeedisay oo dagaalkii Doolow ah, inkastoo Itoobiya shalay tiri waa been aan sal iyo raad lahayn warka laga sheegay ciidankeena ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Doolow iyo wixii ka dhacay Doolow. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale marka ay diraysa eedeymahan, geesta kale Addis Ababa waxay heshiiskii Ankara heshiis kale oo daba socda kula seexanaysaa dowladda Itoobiya. Sidee isku qabanaysaa dowlad la eedeynayo, dhinaca kalena heshiis bad dhammaystirkiisa loo joogo Addis Ababa? Labadan qodob maxaa ka muuqda?
Aad baan uga xumay runtii. Awalba dee heshiis ma ahayn, dalkaa la xaraashayey.
Badeecad la kala gadanayay buu dalku ahaa. Badeecad la kala gadanayay inuu yahay waxaa caddaynaysa heshiis dowladda soo gashay baarlamaankeeda la geeyaa, waa la ansixiyaa, waa laga doodaa ama waa la diidaa ama dib baa maaragtay wax looga bedelaa. Muxuu ahaaye, midho berde duduub baa lagu liqaa buu ka dhigaa. Waa badeecadii dalku, waa badeecad isaga u taalla dukaan uu ka macaashayo. Maaragtay inaanay heshiis ahayn bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa iska maaragtay iska socodka oo maaragtay daaladhacaynta ah oo aan protocol dowladeed iyo diblomaasiyad midna aan lahayn oo iska dhex ah bay ku tusaysaa. Iyaga maaragtay dee cidda Addis Ababa la joogta iyo Ankara oo heshiisyada la gelisay oo wax la kala iibsanaysay, wax kala iibsi buu ahaa. Wax kala iibsi buu ahaa, heshiis dowladeed ma ahayn, wax kala iibsi buu ahaa. Badeecad Xasan leeyahay uu gadanayu dalku ahaa. Waayo, tusaale yar baan ku siinayaa. Etoobiya bad hadday u baahan tahay, dekeda Jabuuti tareen iyo wadda highway baa isugu xidhan oo midna tareenkii marayo, midna gaadiidkii waaweyn oo xamuulka ahaa oo marayo, badeecadeeda ka dhoofinayey, dhoofkana qaadayey, ta soo degaysana soo qaadayey. Sabab uu ugu baahan yahay haddeer deked maaragtay dal kale ku taalla oo aan weli la dhisin oo waxaas oo resource uga baahan doonta oo amni uga baahan doonta ilaalinteedu. Weliba waxay mid labaad, deked labaad bay Jabuuti tidhi, deked labaad baanu idin siinaynaa oo idin khaas aanu idin siinaynaa oo uga dhow kuwa Soomaaliya uga dhow oo uga ammaansan. Taa macnaheedu waxa weeye wax kalaa ku jira, ganacsi maaha, xidhiidh maaragtay wax isdhaafsiya maaha, wax kalaa ku jira.
Waxa kale ee ku jira waa maxay?
Eeganayaan. Turkigu wuxuu eeganayaa ganacsigiisa iyo badeecadihiisa inuu maaragtay geeyo boqol iyo dheeraadka milyan ee Etoobiya inuu gaadhsiiyo badeecadihiisa, maaragtay inuu investment iyo maalgashi wax ka soo galaan inuu ku abuurto, muxuu ahaayey, deked Soomaaliyeed ku abuurto, inuu arko inaanu Xasan karti u lahayn dowladnimo inuu maaragtay heshiis galo dalkiisa faa'iido u ah oo dal kale la galo, hase ahaatee macnuhu yahay in cid kale dilaalayso oo cid kale inay ka faa'iido danaheeda maaragtay uu heshiis kuba yahay. Xasan xogaaga lacagta uu ka qaadanayo oo keliya uu eeganayo. Marka dee Etoobiya nidaamkay ula macaamilayeen, yani dad amar la siinayo oo laleeyahay saa yeela, waxaasaanu idinka rabnaa, see dal miyaa la odhan karaa? Muxuu ahaaye, annaguba baddii uma lihin, ma gaari karee, dal yaroo intaa la eg sidee bad dherarkeedu intaa la eg ku haysan karaa? Dhulkaas Soomaalida Ilaahay baa ku abuuray, Itoobiyana Ilaahay baa ku abuuray ka aan badda lahayn. Muxuu ahaaye, sharciyan cidina cid kale kuma qarqarsii karto, ma odhan karto wixiinaanu doonaynaa. Macnaheedu hadda heshiis maaha, wixiinaanu doonaynaa, dhulkiinaanu doonaynaa, baddiinaanu doonaynaa weeyaan. Xasan wuxuu yani waad garanaysaa 2 sano dhow buu qaatay sheekadaasi qaadatay. Maalin xitaa qaadata ma ahayn, in xitaa lala hadla ma ahayn. Dee annagaa iskale ma bixinayno yahay simbale, annagaa iskale ma bixinayno. Haddii annagu dantayada oo aragno inaanu idinkula macaamilno, inaad maaragtay nala ganacsataanoo bad aanu leenahay wax kala soo degtaan, haddii aanu anagu dantayada u aragno oo keliya aanu idinkala hadlaynaa, laakiin idinku damciina idinkula hadli mayno. Intaa keliya kusaynay. Xasana maalin walba waa sii socda.
Waayahay, ugu dambeyn, damaca aad sheegtay Etoobiya muxuu yahay? Waxaa ku hoos jira heshiiska?
Etoobiya dhul bay doonaysaa, waa caddayn ku ah maaragtay MOU da ay la seexatay Muuse Biixi baa caddayn u ahaa inay tidhi berri waxaan doonaynaa badda ilaa iyo 20 kilomitir oo dhinac walba haddana oo beriga oo ilaa xuduudayada gaadha, minis dhul xuduudayada ku xidhan oo aan cid kale nala lahayn oo hadhow anugu aanu maamullo oo dalkayaga ka mid noqonaya baanu doonaynaa. Kana kama duwana kii oo kale, wuxuu xoogaa u dhexeeyaa oo keliya dowladda Turkiga oo leh annagaa maalgelinayna, annagaa maaragtay damaanad qaadana inay ganacsi oo keliya noqoto. Inkastoo hadallada uu ka daba keenay Erdogan oo ahaa Soomaaliya waa dal yar, Etoobiya waa dal aanu saaxiib nahay oo aad iyo aad maarata aanu isugu fiican nahay, xaq bay u leeyihiin inay badda gaadhaan. Badda inay gaadhaan yaa xaq u siiyey? Kuma noole badda ayagaa leh, bad xuduud ay leeyihiin maaha, yaa xaq u siiyey gaar ma gaari karaan.
Waayahay, marka dowladda Soomaaliya
iyo macaamiisha bini aadanka iyo dowladaha dhex marta, dal waliba maaragtay isagoo ilaashanaya maaragtay xuduud, ilaashanaya xuquuqdiisa maaragtay dhuleed iyo badeed, haddii uu arko inuu la ganacsado dal kale ha ka kireeyo ama maaragtay ha u ogolaado inay maaragtay ganacsigiisu ka soo dego oo uu transit ku maro, ama kiro wakti leh ha ka kireeyo inuu isagu isticmaalo. Labadaba way dhacdaa dunida, laakiin nooca Xasan waxa weeyaan ma aha maaragtay heshiiskii la yaqaanay oo dowladda dhex mari jiray oo dal danihiisa ilaalin jiray ma aha. Maaragtay waa dukaankaas isaga u furan xaraashka ah.
Maaragtay uu keliya ka faa'iidayo, maaragtay wuxuu jeebka ku guro, waa intaas oo keliya. Heshiis dowladeedna maaha, maaragtay dan dalna maaha, waa xaraash weeye.
Marka dowladda Soomaaliya dalka miyay u faa'iideysay oo maslaxadiisa qaran miyay ka shaqaysay, mise ummadda Soomaaliyeed khayaano qaran bay u dhigtay?
Xasan markuu heshiiska ka soo noqday ama markii uu maaragtay bilowgiiba, horta waxay ahayd haddii baarlamaan jiro xukunkaa laga qaadi lahaa. Waa khiyaamo qaran weeyaan. Dal la leeyahay dal kale ugu hanjabayo waa inaan biyihiina soo gaadha, waa inaan baddiina soo gaadha, oo madaxweynaheedii sii ordayo hor fadhiisanayo oo maalin walba ku celcelinayo uu leeyahay Etoobiya bad waa helay, waa inay annaga nagala hadashaa. Heshiiskii Muuse gale iyo kan ereyada unbaa kala duwane, wax allaale iyo wax u dhexeeya garan maayo. Etoobiya bad ma laha, ciidan badeedna waad dhisanaysaa. Dowladda Faransiiska ra-iisul wasaaraheeda waad maqlaysi inuu lahaa waa ku taageeraynaa, ciidan baan u dhisanaa xoog badan oo badeed.
Madaxweynaha Faransiiska oo meesha tagay Etoobiya.
Madaxweynaha Faransiiska maaragtay Macron. Yani waxa weeyaan waxaas oo dhan waxa weeyaan waa resource, yani qoloba qolo wax ka sii iibinayso. Waxa la kala dilaalayaana waa baddaa Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalida weeyaan, oo maaragtay ay dowladahaas oo dhan isu dhinac ordayaan. Nin walba badeecadiisa Faransiisku hanti buu gashanayaa inuu ciidamo badeed u dhiso, maraakiib ka iibiyo, ciidamo u tababaro, lacag buu ka faa'iidayaa. Turkigu inuu muxuu ahaayey boqol iyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka badeecadda uu soo saara iyo hubkiisa iyo inuu ka iibiyo, maaragtay wadanihiisaa galay isagana. Soomaaliya dan ay leedahay oo meeshaa gashay ma jirto. Maaragtay qofkii Etoobiyaan ahoo maaragtay deked Soomaaliyeed wax kala soo degaya isagoo ganacsada ama shirkadii ganacsiga, dalku xuduud buu leeyahay, waa wax suuragal adduunka ka suuragala. Etoobiya dekeda Jabuuti bay say doonta uga ganacsataa, tareen iyo wadda highway oo isku xidhan. Jabuuti baa tiri annagaa mid labaad ku siineen oo iskii aad u maamushataan, way diideen. Waa dhul Soomaaliyeed, deked Soomaaliya, bad Soomaaliyeed baan rabnaa wey macnaheedu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.